Sumaya waxaa la xiray 2 habeen ka hor, habeenkii ay arooska ay joogtay, habeenka ku xiga miya mise isla habeenkaas ayaa la xiray. Waxaa lagu xiray duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhanka looga baxo magaalada oo loo aado Boorama xaggeeda loo aado, halkaasaa lagu xiray. Sidaas aawadeed gabadha Samaara markay baxday, waxaa meesha soo gashay Sumaya Qurux. Sumaya Qurux markay meesha soo gashay, dhalinyaradii ayaa la wareegeen gabadhii Sumaya Qurux ahayd oo rabeen inay magaalada u shidaan si ay abaal uga helaan, ay ugu kala kiceen magaaladii. Gabadhii Sumaya Qurux way la wareegeen tiimkii intay magaalada ay u shidaayeen. Magaalada weligeeda la aadi jiray, lasoo fantasay jiray, jawi lasoo qaadan jiray xiliyada saqda dhexe ama xiliyada dambe oo kale. Magaalada banaankeeda la aadaa, qaaciyo waxyaabaa la qabsada, waa wax iska caadiya oo magaalooyinka waaweynba ka dhaco, laakiin Muqdisho aanan ka dhicin. Magaalooyinka oo gobolladoo kale sida Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, haddii Koonfur Galbeed oo kale, haddii gobollada aad joogto, mar walba waxaa jirto guruubyo u samaysan in magaalada banaankeeda ay tagaan si ay qaaciyo iyo waxyaaba noocaas ay u qabsadaan. Marka Hargeysa kama duwaneyn arrinkaas. Anigu laftirkeygaba habeenkii la isoo xiraayay waxaan ka imiday meel aan ku dhigana xaflad yar oo meel bannaan ah oo Isha Gobka la yidhaahdo, inta badan dadku way yaqaaniin meeshii. Marka meeshaas meel lamida oo iyadana dhankan kale soo jirto oo dhankan wadada Boorama loo aadayo soo jirto oo duleedka magaalada ah, iyadana haddana habeenkaas la keenay dhalinyaradaasaan usoo kaxeeyeen. Waxaa jiraan dad ayagana reer Muqdisho ah oo magaalada joogaan, ma carabaabayo si aan amnigooda aan u sugo, ayaguba ay xilligaa sugo, ayaguba ay xilligaas isla xilligaas xilli ka horreeyey ee meesha kasoo baxeen, xilligaas xilli ka horreysay ayay meesha kasoo baxeen. Gabadhana waxaa dhacday in meeshii lagu shirqoolo oo dhalinyaro kale ayaa shirqooleen oo yidhaahdeen meeshaasati waa lagu tumanayaa ama wiilal iyo gabdho ayaa halkaasi joogaan. Sidaasi aawadeed booliiskii oo ka hortagaya waxyaabaha noocaas ayaa soo baxeen, waxay soo abbaareen tiimkan meeshay joogeen, waxayna isku dayeen in ay joojiyaan waxa meesha ka socdo. Dhalinyaradii la socdeen gabadha gacanta ku hayeen ayaa waxay isbideen awood, ayagoo u awood sheeganaya ciidanka ayay candhuufeeyeen, wayna la dagaalameen, sababo la xiriira in ay ayagu power ismoodeen. Power ayay ismoodsiiyeen, kadibna waxay la dagaalameen gabadhii, waxay la dagaalameen askartii. Askartii markay la dagaalameen askartii, waxaa qasab ku noqotay in ay dhalinyaradii ay soo xirxiraan, kadibna la garaaco. Gabadhuna halkaas shirqool loogu dhigay oo shirqool ay u dhigeen guruubyo kale oo ayagana hunguriyeynaya ama raadinayay in ay xiriir ama wakti ay la qaataan, ay gabadha magaalada ay u kala kiicaan si ay abaal uga helaan oo beritoole ay gabadha uga soo ag muuqmuuqdaan. Waad fahantay, soo maa? Marka sidaas aawadeed gabadhii iyo wiilashii wixii dhammaa, hal wiilaa fakaday oo hadda baxsad ah oo la raadinayaa oo tiimka reer Hargeysoodka ka mid ah oo mar walba dadka soo dhadhaweeyo. Sidaas aawadeed wiilkii maqnaashiyihiisii iyo gabadhii xarigeedii ayaa waxay isku noqdeen saameyn. Gabadhu mar walba waa la mudaynayay, ilaa iyo haddana lama maxkamadayn sida aan filaayo. Waana dembi qof 24 saacadood oo aan la maxkamadeynin. Haddii khamiistii oo kale lasoo qabtay, khamiis oo kale haddii lasoo qabtay ama habeenka Jimcada oo kale haddii lasoo qabtay, waxaa qasab ku ah in la maxkamadeeyo oo maxkamad la geeyo. Haddii aan dembi lagu hayninna la yidhaahdo dembi laguma haayo. Haddii baaritaan loo baahan yahana muddo shareeco lasoo qabsado oo lasoo muddeeyo. Anigaba sidaas markii aan xirnaa, maalin waxaa habeen Arbaco soo gelaysa laysoo qabtay, khamiis muddadaydu ma ahayn, Jimco maalin shaqa may ahayn. Marka labadaas beri waan xiraa. Sabdi ah waxaa la igeeyey maxkamad, maalinkaasaana muddo shareeco la iisoo qabtay oo muddada la iisoo dheereeyey oo 5 maalin ama saddex, ha, 3 maalin la iisoo qoray. Marka gabadha lama soo muddeyn oo maxkamad lama geenin. Gabadha dembiga loo haysto ilaa iyo hadda lagama garaabin. Gabadha jirdil ba'ana loo geystay, way dhibaataysan tahay, waa la dhibaateeyey. Allahu mustacaan. Waxyaabo fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin ayay gabadhu la kulantay. Waxaana shir qooleen dhalinyaro reer Hargeysa ah.
Oo ayaguba hunguriyeynayay in ay gabadha la kulmaan, waqti la qaataan, magaaladana u shidaan. Marka sidaas taasna waxaa keenaysa waa guruubyo ka samaysan magaalada oo mar walba u hardama oo u dagaalama inay la kulmaan gabdhaha noocan oo kale ama wiilasha magaalada kusoo kordhaayo. Waxaan hadda war iyo wacaal aan ku haynaa in ay dhalinyaro fara badan ay ka baxsadeen oo reer Muqdisho ah ka baxsadeen, ay isaga tageen magaaladii isla maantaba, kuwana ay rajeynayaan inay isaga baxaan insha Allah. Marka waxaan idinka rabnaa reer Somaliland haddaad tihiin, caqli noqon mayso gabar la jir dilay, la dhibaateeyey, muddo 24 saacadood ka badanna lagu haayay xabsi, in weli ay xabsi ay kusii jirto, xabsigaasna aan wax war ah aan laga sheegin, oo ah qof walba la leeyahay war ha sheegina, ha hadlina, ha samaynina. Annagu reer Hargeysa waxba inooma sheegin, meelo kale wax ka soo ogaanay, dad kale annaga wax noo sheegeen. Qof social media ku jirto oo war inoo sheegtay ama aan la xiriirnay haba yaraatee ma jirto. Gebigood wada cabsiya ku jirto. Nin walba wuxuu isleeyahay yaa laguu maleyn inaa adiga wax sheegtay, yaa laguu maleyn inaa adiga wax gudbisay. Qof walba marka baqdintaasaa ku jirto. Sumaya waxaa la xiray 2 habeen ka hor, habeenkii ay arooska ay joogtay, habeenka ku xiga miya mise isla habeenkaas ayaa la xiray. Waxaa lagu xiray duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhanka looga baxo magaalada oo loo aado Boorama xaggeeda loo aado, halkaasaa lagu xiray. Sidaas aawadeed gabadha Samaara markay baxday, waxaa meesha soo gashay Sumaye Qurux. Sumaye Qurux markay meesha soo gashay, dhalinyaradii ayaa la wareegeen gabadhii Sumaye Qurux ahayd oo rabeen inay magaalada u shidaan si ay abaal uga helaan, ay ugu kala kiceen magaaladii. Gabadhii Sumaye Qurux way la wareegeen tiimkii. Intay magaalada ay u shidaayeen, magaalada weligeeda la aadi jiray, lasoo fantasay jiray, jawi lasoo qaadan jiray xiliyada saqda dhexe ama xiliyada dambe oo kale. Magaalada banaankeeda la aadaa, qaaciyo waxyaabaa la qabsada, waa wax iska caadiya oo magaalooyinka waaweynba ka dhaco, laakiin Muqdisho aanan ka dhicin. Magaalooyinka oo gobolladoo kale sida Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, haddii Koonfur Galbeed oo kale, haddii gobolada aad joogto, mar walba waxaa jirto guruubyo u samaysan in magaalada banaankeeda ay tagaan si ay qaaciyo iyo waxyaaba noocaas ay u qabsadaan. Marka Hargeysa kama duwaneyn arrinkaas. Anigu laftirkeygaba habeenkii la isoo xiraayay waxaan ka imiday meel aan ku dhigana xaflad yar oo meel bannaan ah oo Isha Gobka la yidhaahdo, inta badan dadku way yaqaaniin meeshii. Marka meeshaas meel lamida oo iyadana dhankan kale soo jirto, oo dhankan wadada Boorama loo aadayo soo jirto, oo duleedka magaalada ah, iyadana haddana habeenkaas la keenay dhalinyaradaasaan usoo kaxeeyeen. Waxaa jiraan dad ayagana reer Muqdisho ah oo magaalada joogaan, ma carabaabayo si aan amnigooda aan u sugo, ayaguba ay xilligaa sugo, ayaguba ay xilligaas isla xilligaas xilli ka horreeyey ee meesha kasoo baxeen, xilligaas xilli ka horreysay ayay meesha kasoo baxeen.